Waa askariga goor dhoweyd lagu dilay duleedka magaalada Caynaba, halkaas oo uu ku sugnaa. Waxa uu ka tirsanaa naflacaariga SNM, waxa uuna si gaara uga soo jeedaa Habar Awal. Saaka ayuu hadlay, waxa uuna si toos ah dhaliil ugu jeediyey saraakiisha naflacaariga SNM, si gaar ah kuwa Habar Jeclo, isagoo sheegay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa ee Habar Awal ay hubkeeda, ciidankeeda iyo dadkeedaba ay si toos ah u difaacan lahayd, iyadoo dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha iyo qaabka ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM, si gaar ah ciidamo ka tirsan kuwa Habar Jeclo, ayaa isla ninkan oo iyaga ka tirsanaa balse qayb ahaan ka soo jeeday deegaanada Habar Awal halkaas ku qaarajiyey. Arrintan ayaa waxa ay durba keentay kala shaki xoog leh oo soo dhex gala, isla markaana toos u noqda mid saameynaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Taasina waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee sida tooska ah meesha looga saari lahaa tallaabo walba iyo go'aan walba oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waxa ay meesha ka saarayaan dhammaanba wax walba oo la xiriira nabadgelyada iyo ammaanka deegaanadaas. Ciidamadan Habar Jeclo ayaana waxa ay wacad ku mareen in ay madaxa ka calaamadayn doonaan askari walba oo aan ahayn Habar Jeclo oo isku daya in uu ka hadlo xaaladaha deegaanadaas iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay leeyihiin, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid aan suuragal ahayn xilligan in si toos ah looga hadlo. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan saameyn ugu yeelanaysaa gebi ahaanba noloshooda, deegaankooda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira wax wada qaybsigooda iyo wax wada lahaanshiyahooda. Tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale ciladan ayaana waxay sababaysaa in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan. Xubno ka tirsan ciidamadii lagu sheegay Hiil Dir ee dhowaan la geeyey duleedka Burco ama inta u dhaxaysa Burco iyo Caynaba ayaa ku baxay dhinacyadan, iyaga oo isku dayaya in ay xaaladda wax un ka bedelaan, isla markaana saameynteeda ay meesha ka saaraan. Naflacaariga SNM ayaana tallaabooyinka ay qaadayaan waxay ka dhigan tahay in ay dhex taagan yihiin jab, xeb iyo guuldarro. Dhinacyadan la magac baxay Hiil Dir ayaa durba la yaabay dhaqamadan kala duwan ee ay la soo baxeen dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan, taas oo ka dhigaysa inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan ay si toosa isugu fahmi karaan. Naflacaariga ayaa waxa ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka sii adag tahay, iyaga oo meel marinaya go'aanba go'aanka uu ka sii xun yahay. Saraakiishan Hiildir la magac baxay qaybtood ayaaba durba ka cararaya goobta. Saraakiishoodii sarsare ayaa Burco tegay oo isku aamini waayey halkaas, waxayna dalbanayaan qaybtood in laga soo gargaaro oo haddii la soo gaari karo laga badbaadiyo aaggaas. Tan ayaana muujinaysa inay tahay tallaabo rasmi ah oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa wax kasta oo muujinaya in dhinacyadan ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro, isla markaana ay ka dhigayso in ay si toos ah ugu fashilmeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, mana jirto wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay diiradda saari karaan. Askarigan la qaarijiyey ayaa waxaa la isku dayey in loo qaado waa gudaha Caynaba, islamarkaana la dhigo isbitaalka magaaladaas inta go'aan laga gaarayo qaabka loo aasayo, xaaladiisana loo wajahayo. Balse dhalinyarada kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo Habar Awal ayaa gebi ahaanba iska diiday in askariga halkaas la dhigo, waxayna sheegeen in ninkan ay qaadanayaan meydkiisa oo aysan jirin wax dambe oo ay ka sugayaan. Naflacaariga Ayaana arrintan waxay ka dhigaysaa in ay dhex taagan yihiin ceeb, fashil iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo dhinacyadu dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu ay muujinayaan in ay ceeb, fashil iyo guuldarro toosa dhex taagan yihiin, oo aysanna jirin wax dambe oo dhinacyadan laga sugi karo oo wanaag, horumar iyo barwaaqo ah. Hiil Dir waxay u muuqdaan durbe inay ceeb dhex fadhiyaan oo aysan jirin wax wanaaga oo markan laga sugayo, iyadoo dhammaanba tillaabooyinkan ay muujinayaan inay ku dhex jiraan fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale in ay adag tahay in markan si toos ah looga jawaabo rabitaanka dhinacyadan iyo qaabka ay doonayaan in ay xaaladahooda u wajahaan. Waxaana ay muujinayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadoodu inay meesha ka baxeen wax walba oo la xiriira tillaabooyinkooda gaarka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Tallaabooyinka ay muujinayaan arrimahan ayaa waxay ka mid tahay in ay si toos ah u qaadanayaan go'aanba go'aan uu ka muhiimsan yahay, meeshana ay ka saarayaan tallaababa tallaabada ay ka xun tahay marka la eego dhinacyadan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qaababka gaarka ah ee ay u wajahayaan xaaladahooda iyo sida ay u marin habaabinayaan bulshada. Arrimahan dhacaya waxay hadda bannaanka soo dhigayaan in naflacaariga SNM siyaasad ahaan ay jabeen, hogaamin ahaan ay jabeen, ciidan ahaan ay jabeen, dhaqaale ahaan ay jabeen, si walbana xaaladoodu ay u liidato. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana waxay tahay in ay si toos ah u qaadanayaan una meelmarinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, meeshana ay ka saarayaan caqabadahooda iyo culeysyadooda gaarka ah. Arrimahan ayaana waxa ay hadda si toos ah bannaanka u soo dhigayaan una muujinayaan in ay fashilmeen. Gobolka Awdal ayay ka xasdeen Isaaqu 4 kiiloomitir oo waddo ah in ay marsiiyaan. Arrintaas waxay muujinaysaa sida aan wax wanaaga iyo wax kalkacala iyo wax khayr ah midna aan loogu ogolayn dhankaas iyo dadka reer Awdal. Xildhibaanadoodii ayaa xitaa qayliyey oo sheegay in ay si toos ah gobolkooda u hagradeen beelaha Isaaq, naflacaariga SNM-na ay u muuqdaan inaysan wax wanaag la rabin. Arrintaas ayaana keentay in dad badan ay wax iska weydiiyaan dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyaga oo qaadaya go'aanba go'aanka uu ka liito, meel marinayana tallaababa tallaabada ay ka hagaagsan tahay kana fiican tahay. Waxaana arrimahan ay ka dhigayaan in si toos ah ay u jabeen, u fashilmeen, isla markaana aysan jirin wax dambe oo dadka reer Awdal ay ka sugayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho jahwareerka ka taagan gudaha SNM iyo jifajifada ay isku dilayaan.